Waa boqolaal arday oo soo doortay inay ka mid noqdaan bahda Jaamacadda Jaziira, kuwaas oo maamulka ee maanta u sameeyeen munaasabad soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jirtay, maadaama ay dhowaan gudageli doonaan sanad waxbarasheedka 2021-2022. Xafladda soo dhoweynta ardayda oo ay goobjoog ka ahaayeen wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha Ururka Midowga Jaamacadaha Afrika, Brofesor Bakar Cismaan Saciid, maamulka Jaamacadda Jaziira iyo waalidiin, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay hormuudka kuliyadda injineerinka Cabdirasaaq Abukar Xirsi iyo Cabdulaahi Xuseen Cabdi oo ka hadlay magaca waalidiinta, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay anshax wanaagsan muujiyaan si ay u helaan aqoon hufan.
Subaxii hal saaca la galaa, mararka qaarna 9 saac 20 dhimanaa Jaziira laga baxaa. Saacadahaas tirada badanna waxaan ugu talagalnay in curriculumka ama maadada inay dhammaato. Maado yoonkii hal saac la dhigaayo, sitimaankii dhan 2 saac keliya la dhigi doono, dhib badan ay keenay hadhowdi curriculum aan dhammaanin. Ani waa samayn karnaa sida jaamacada qaar, laakiin annagaanan rabin inaan xaqdar cidna ka galno.
Waxaa farxad weyn ii ah wiilkayga oo igu yidhaahday Jaamacadda Jaziira meelaan ahayn oo aan rabo ma jirto. Waxaan idhi, "Maxaa ku dooratay?" Wax kale ima dhihin, wuxuu yidhi, "Wiil habaryartiis dhashay oo hadda ka hor wadi waayey ayaan rabaa in la wadi kara inaan tusiyo." Aabbahana sideeda waalidka waxaa laga rabaa in uu u dooro wiilashiisa iyo gabdhihiisaba meesha uu isleeyahay waa meel wax ku ool oo uu leeyahay.
Guddoomiyaha Ururka Midowga Jaamacadaha Afrika, Brofesor Bakar Cismaan Saciid, oo markii ugu horreysay yimid Soomaaliya, ayaa bogaadiyey maamulka Jaamacadda Jaziira, wuxuuna ardayda ku booriyey inay xoogga saaraan waxbarashada.
Knowledge is the way for a good iman. إنما يخشى الله من عباده العلماء. اثنان لا يتعلمان، مستح ومتكبر. The two type of people who will not learn: the shy and the arrogant. So don't be shy and don't be arrogant, because وفوق كل ذي علم عليم. I thank the leader of this great institution and his colleagues and deputies and all the people who work in this university.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira, Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta wafdiga ka socda Midowga Jaamacadaha Afrika iyo ardayda dooratay inay jaamacadda ka mid noqdaan.
Jaamacadda Jaziira, sida aan ognahay, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Africa. Doctor Bakarna waxaan ahayn jaamicadihii yaraay ee codka siiyey markii uu doorashada ku jiray oo uu ku guulaystay. Wakhtigaas ayuu ballan qaaday inuu Soomaaliya soo booqan doono. Jaamacadaha Africa Associationka ay leeyihiin weligood wafdi ka socdo ma imaanin Soomaaliya. Markan waa markii ugu horreysay oo ay muxuu ahay ururka loo yaqaano AAU ama African Association of African Universities presidentigooda uu yimaado. Xaruntooda waxay ku taallaa Ghana. Runtii aad iyo aad ayuu noo sharfay oo ka soo qayb galay xafladdan sharafta badan. Ardayda iyo dhammaan maamulka Jaamacadda Jaziirana way soo dhoweynayaan. Jaamacadda Jaziira, sida aad uga barateen, Ilaahay mahadiis, guulo waaweyn ayay gaaraysa sanooyinkii u dambeeyey, guulahaas oo ay ka mid ahaayeen guulihii oo ay ka gaareen imtixaankii guud ee lagu galay Digfeer, oo saddexdii sano u dambeysay ay muujiyeen nambarkii ugu badnaay oo ku guulaysto dadka ka qalinjibiyey ama ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Jaziira.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.